Dhaawacyo badan waa jira. Nimanka waa la halakeeyey, buur baa lagu ururshay. Nimanku awal tuulooyin bay haysteen, dadkay ku dhex milaayeen, shacabkay dhex joogeen. Shacabka iyaga waa la kala saaray. Hadda iyagoo keliya buur ku jira oo ay u badan tahay inaan qox Soomaali yihiba ay ku yar tahay. Soomaalidu waa percentage yar. Waxa meesha ku jira waa ajnabi. Marka in buurihii iyo ajnabigii laysu madax banneeyo, shacabkiina laga dhex saaro, lafteedu waa guul. Ilaa hadda bamka Calmiskaad lagu dhufanayo Trump baa saxiixa. Marka barta hogaamineedu hadda ay Puntland haysataa waa Siciid Deni. Wuxuu ka dhib badan yahay marka oo mushkiladda isaga hadda haysta ay ka badan tahay askariga xabadda ku dhimanaya.
Bal sharax.
Laanna waxaa ku soo dhacaya intaas oo mushkilada xalkeeda isagaa laga rabaa inuu xalliyo. Dhaawac isagaa laga rabaa inuu daaweeyo, askariga qoriga inuu isagaa la rabaa inuu siiyo, raashinka isagaa la rabaa inuu bixiyo, gaadiidka isagaa la rabaa inuu keeno, baaqi isagaa la rabaa inuu diro, gurmadka isagaa la rabaa inuu keeno, dagaal kaartadiisa isagaa la rabaa inuu amarka baxsho marka la gelayo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kale awoodi lahaa inuu joojiyo. Waan hubaa marka hadda hogaamiyaha hadda dagaalkaas ugu weyn oo hadda hogaaminaya waa Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland. Waan hubaa inuusan muddada hadda dagaalkaan intii badneed uusan seexan, cunno fiican cunin, nasan, laanna mushkiladda ugu daran qofka ay ku dhacdo waa qofka hogaaminta jooga. Marka yani dagaalka ay hadda Puntland ku jirtaa ma aha dagaal wixii hore la geli jiray oo kale ah. Dagaal aad u kharaar waaye. Ma aqaan intaan hadda sheegayo oo informationka saraakiishii kaartada jeexi lahayd, logisticadii Puntland intay ka haysatay ma aqaan. Boqolkiiba intee bay kiiba ka haysataa ma aqaan. Inay 100% haysa waa hubaa, oo dee tabarta ay meesha ku hayaan waan ogahay oo Puntland ay hayso. Laakiin dee ma aqaan inta ay mid walba ka hayeen. Way dhici kartaa in meelaha qaarkood sidii la rabay ayaan ahayn, laakiin waxay sameeyeen dagaalka in loo baahnaa baan aaminsanahay in la galo, oo dee waqtiga hadda la galay nimanku waqti ay gobolka Bari aad u yeesheen, dhaqaalihii xanibeen, dadkii laayeen, dhibaato badan geysteen, lacag badan ka qaateen bay ahayd. Marka in xilligan dagaalka la galo waa loo baahnaa. Farsamooyinka haddii rabaan waxaa ka dhimanaadeen.
Kooxdan saa sheegta waa koox Shaamiyiin iyo Yemeniyiin, ajnabi bay u badan yihiin intooda badan. Logistikadan iyo waxyaabahan aad ka sheekaysa waa sax, waxa loo baahan yahay, laakiin mar kasta innagaa ka jaanis badan, soo maaha? Dhankeenna Soomaalida ayaa ka jaanis badan, maadaama iyaga hadday gurmad noqoto, hadday taakula noqoto, laga yaaba Ardushaam iyo meelo ka fogfog inay ka filayaan, oo already hadda gabdhihii baa bilaabay inay dahabkii ay bixiyaan, qaaraan baa socda, qurba joogtii baa ka qayb galaysa. Marka mar kasta sow yani inagu kama jaanis badnin kooxda markii abaabulka la eego?
Waa ka jaanis badnaan karnaa meelaha qaarkood, laakiin meelaha qaarkood u fiirso, nimanku meel istaraatiijiga ku jiraan, mudday dalka haysteen, kayd badan bay urursadeen, daroonka gacantooda ay ku samaystaan, satellite gacantooda ay ku abuuraan, saaka mootooyin bay qaraxyo watay soo dhigeen, baabuur qaraxyo wataa gudaha ugu jira. Kuma ay talagelin inay baxaan oo Shaam wax uga yimaadaan laftoodu. Markii Siciidan uu deganaa meesha la yidhaahdo Carmo oo bishii ku diyaar garoobayay, ayaguna bisha in la eg bay diyaar garoobayeen. Kaydkuna markaa Boosasuuba uga tegay, inuu badaha qaarkood uga yimaadana waaba dhici kartaa. Marka si kastoo aad u gurmato, meesha istaraatiijigo ninka cadowga ay haysto manaxaha ah, tababaran, inta aad haysato isagu in ka adag, meel ka adag jooga, yani lama dhayalsan karo. Laakiin kolley mar walba dadku naf iyo maalba lama ay harayaan, aakhirna in laga guulaysto bay imanaysaa. Laakiin khasaaraha ka iman kara iyo nimanka meesha ku jira midna lama dhayalsan karo. Doorka dowladda federaalka waa dhiman yahay, mana ahnu dhimanaado, iyo doorka Soomaalida kaleba. Soomaalidu dee waa isu gurmataa, waana dad walaala ah oo wada dhashay oo abaarta iyo colaadda iyo dabka iyo kulliba isaga gurmataa. In Soomaalida kale lafteedu haddeer ay Puntland ku fiirsato oo shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada kale laftooda ama gobolka Banaadir oo kale oo isaguna gobolka dee Soomaaliya oo dhani ay wada deganto, magaalo madaxdii ah, ay fiirsadaan, iyada lafteedu dee waa arrin su-aasheeda leh. Dadka Soomaaliyeedna inay isu gurmadaan waa waajib isa saaran oo waa walaalahooda, oo dee cadowgaani hadduu Puntland ka guulaysto, Soomaali maa Geeska Afrika oo dhan buu qabsanayaa. Dowladda doorkeediina wuu ka maqan yahay meesha. Dowladda waxaa laga rabay saddex waxyaaloodba inayan su'aal gelin. Haba iska halaysnaato in siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka ay kala maqnaansho weyni jiro, way jirtaa. Laakiin waxyaalo waxaa jira in siyaasadda laga eego aan ku fiicnayn. Dowladda federaalka saddex waxyaalood baa laga rabay inay immediately u gasho markii wax dhaceenba. Kow, waxaa la rabay waxay hub iyo saanad iyo heli karto Inay gaarsiiso. Laba, waxaa laga rabay dhaawac baa jira meeshii, dhaawacyada in dowladdu daabusho oo daaweyso. Markii hadda xildhibaanadii SYL uu qaraxu ku dhacay, madaxweynuhu garoonku wax ka geey, airboortku geey, diyaarad baa Turki looga soo diro, loo dalbay, isbitaallada Turkiga lagu daaweeyey oo uga sii mudan askariga Calmiskaad ku dhaawacmay. Marka waxaa la rabay dowladdu markiiba inay dowladaha ay heshiiska kula jirto inay dhaawacyada u daaweeyaan ay markiiba u daabusho dhaawaca, wixii lagu daaweyn karo Boosaaso lagu daaweyn waayo, Xamar lagu daaweyn waayo, dibadaha u qaado, kharashkooda bixiso, diyaaradahooda bixiso. Arrin saddexaad oo laga reebo waxay tahay beesha caalamka inay ula hadasho dowladaha ka taageera Soomaaliya cirka oo ka taageera xagga dagaalka, sida Turkiga iyo Maraykanka oo kale, in dowladda Soomaaliya ay iyadana baaq dheer u dirto baa la rabay. Saddexdaas dowladda Soomaaliya ku gabadeen. Ummadda Soomaaliya doorkeedu waa maqan yahay, laakiin labadaba haddaan halka kala hadlaya. Ummadda Soomaaliya waxaa laga rabaa, dadka dagaalamaya waa Soomaali, waxaa la dagaalamaya cadowga in la isaga gurmada la rabaa, in la isku fiirsan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dowlad goboleedyada madaxdooda, ama Jubbaland ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama gobolka Banaadir ha joogo, ama Galmudug ha joogo, darisba Puntland la ah oo weliba ay aad saaxiibtinimo isu dhow iyo walaalnimo dheeraada leeyihiin, oo meeshay hadda ka wada deganaayeenna ay walaalnimo saa'ida ka leeyihiin, inay horta u gurmadaan Puntland oo ciidan ahaanna ugu gurmadaan, dhaqaale ahaanna ugu gurmadaan. Dagaalkana aan laysku fiirsane cadowgaas laysaga hiiliyo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay doorkiinnii waa bannaan yahay. Wax in siyaasad laga eego aan u baahnayn baana meesha yaalla. Wiil Soomaaliyeed baa dhintay oo dhaawacmay. Kan dhintay reer buu ka baxay, kan dhaawacmana dad buu u yaalla. Marka Puntlandna waxa hadda dagaalku siduu soconayo waxay ku fillaan karto ama qaadi karto ma aha. Dadku waa gurmadeen runtii, aad baana dadka reer Puntland isu garab taageen ciidankooda guda iyo dibadba. Laakiin dee doorkii dowladnimada oo dee wixii dowladii bixin kartay shacab ma bixin karo. Dowladna waxaas dalka u ah dowladda Soomaaliya Xamar degan oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay, Xamse Cabdi Barrena prime ministerka u yahay. Waxaan marka baaq dheer u dirayaa akhyaartaas inay u gurmadaan oo haddii awal ay wax ka gaabiyeen. Guusha laga gaaray, Maxamedow, horta midda ugu muhiimsan waxa weeye shacabku inay dowladooda aamineen oo cadowga in lala dagaalamo oo shacabku ay isku garab taageen dowladda. Argagixisadu waxay dalka ku haysatay inay shacabka baqsato oo shacabku is yirahdaan haddaad tilaabo qaaddo waa lagu dilayaa, oo dowladdu ay noqoto wax kaligeed cadow u ah argagixisada. Wax ka bedelan baa hadda Puntland ka socda. Masaajidda Boosaaso ilaa iyo Gaalka waxay u hadleen si muuqata. Culimo kaloo waaweyn oo iyaguna sidoo kale u hadlay oo dadka fatwo rasmiya gaarsiiyey oo dadka wacyigeliyana waa jiraan, sida Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Suldaan Qorone iyo iyaguna si fiican u hadlay oo siyaabo gaargaar iyagu meediyaha ugu yeertay. Banaanbaxyaad arkaysay oo gobol walba ka dhacaya iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta. Isgarabtaag baad arkaysay aan shaki laga qabin, walwalna laga qabin ba. Hadda ciidanku uma baahna dowladda Puntland iyo meel kale midna kama rabo waxay cunaan. Shacabkiibaa naf iyo maal garab taagan. Guusha ugu weyn oo la gaaray waxa weeye shacabku inay cadowgoodiina cadow u arkeen, dowladdoodina dowlad u arkeen. Horta maxay badan waa jira nimanka waa la halakeeyey, buur baa lagu ururshay. Nimanku awal tuulooyin bay haysteen, dadkay ku dhex milaayeen, shacabkay dhex joogeen, shacabka iyaga waa la kala saaray. Hadda iyaga keliya buur ku jira oo ay u badan tahay inaan qox Soomaali yihiba ay ku yar tahay. Soomaalidu waa percentage yar, waxa meesha ku jira waa ajnabi. Marka in buurihii iyo ajnabigii laysu madax banneeyo, shacabkiina laga dhex saaro, lafteedu waa guul.